Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada kooxaha caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doonta Chelsea, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal. Kooxaha Premier League ee shanta koox ee waaweyn ayaa caawa barnaamij kusoo qaadan doona, saaxiibayaal. Intaana gudagelin, YouTube-ka hadaa ku cusubtaa, subscribe noo saar, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, sina share gareeya, qaybta commentiga raygaada inoogu reeb. Aad baa umahadsantihi, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta Blues, Chelsea ayaa ku bilaabeynaa, saaxiibayaal. Chelsea ayaa si rasmi ah usoo gashay, saaxiibayaal, maanta tartanka loogu jiro xiisaha xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, waxaana ay waceen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, iyaga oo weydiiyey habka suurtagalka ah ee xidigani ay ku qaadan karaan, saaxiibayaal. Horey xidigani waxaa iskugu haysteen oo la sugayay go-aan qaadashadiisa labada Manchester midka ku biiri lahaa. Liverpoolna isma dhiibin oo ilaa November ayay xidiga ishu ku haysaan, laakiin wadahadal rasmiya wakiilka xidiga lamaysan bilaabin. Haddaba laba Manchester sheekadu inoo joogtay midkood inuu ku biiri doono. Chelsea ordaysa ayaa soo gashay maanta, saaxiib yaal, gelinkii dambe, iyadoona kooxdii Bournemouth cagta soo marisay, haatanna kusii wajahan wakiilka xidiga ee Antoine Semenyo. Marka Chelsea waa ogtihiin, meeshay soo gasho waa galan tahay. Suuqa kala iibsiga markay imaato, Chelsea lacagta kuma daahdo. Xidiga inuu diidaa u daran maahane, Chelsea lacagtu waa ka diyaar. Ha xidiga kooxda Bournemouth waxaa leeyahay 65-ta cash aynii siinayna. Wadahadal iyo sheeke dheer ma ku jirino. Ha may 65-ti waaba tanba, ceeryaanka la hadla, ha sheekada ha soo dhameeyo. 65-ti waa haysanaa. Chelsea aad pressurekaasaa mararka qaar imaanaya. Marka Chelsea, saaxiib yaal, si rasmi ayay usoo gashay cayaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Hadda afar koox ayaa isku ceersanaysa, sida dhammaan majaladaha iyo weliba wariyaasha waaweyn ee suuqa kala iibsiga ay xaqiijinayaan. Afartaas kooxood waxaa lagu sheegay, saaxiib yaal, Chelsea oo caawa soo gashay, laba Manchester iyo Liverpool midkoodna ku biiri doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale caawa Chelsea loo qoray waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Chelsea iyo waxaa laleeyahay Manchester City waxay isku haystaan wiilka dhalinyarada Ingiriiska ee garbaha ka weerar taga ee loo yaqaano Jeremy Monga. Wiilkan waa dhalinyaro, saaxiib yaal, I think 17 inuu jiraa umalaynaa. Kooxda Leicester City uu ka tirsan yahay, saaxiib yaal. Chelsea ayaa aada u xiiseynaysa isla bisha January hadday suuragal tahay inay wiilkan qaataan, saaxiib yaal. City ayaa sidoo kale aada u xiiseynaysa. Marka Chelsea iyo dhalinyarada waa ogtihiin xiriirka ka dhexeeyo. Wiilkan Monga lagu magacaabo, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waa mid kamid a garbaha mustaqbalka leh ee soo socda. Haatan Leicester City u ciyaaraa, Chelseana waxaa ku haysato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin inay soo qaadata ayaa iyada macquula laleeyahay, saaxiib yaal. Chelsea caawa labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal. Halkaa aan dhigno. Dhanka Man United maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Man United haddii laga hadlaayo, waa inaa soo hadal qaadaa sheekada Antoine Semenyo, maadaama iyaga iyo City ay yihiin labada kooxood ee xidiga ku dagaalamaya. Ha haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Fabrizio Romano daqiiqado yar ka hor podcastii ayuu uu ku jiray waxa uu ku xaqiijiyey in Manchester United diyaar u tahay, maamulka iyo macalimiintaba, inay bedelaan hab tacticalka ee ciyaarta kooxda United si hadday gacanta kusoo dhigaan Antoine Semenyo. Semenyo waxyaabaha u ballan qaadeen waxaa kamid ah, haddii aad iskaga dhaafi lahayd United in three at the back ay ciyaarto, walaal, three at the back qorshaheena fogba kuma jiraba, wuxuu ahaa mid kumeel gaar ah. Maalinkaas sidaa u imaatidna 4-3-3 hadda waa sii bilaawna. Maalin hore indhahaada waxaa ku aragta camal. Marka naqshadaasaan u soconnaa, waa bedelaynaa, garabkaagaan aad gelaysaa. Weliba garabkan midig Manchester United reality marka laga hadlo, ciyaaryahan garab sax ah dhankan uma haysato. Garnacho waa ay gadeen, Rashford waa uu baxay. Sidaa daraaddeed garabkan cid rasmi u geli karto oo natural u ah male. Cunha oo kale lagu qasbi karay, laakiin Cunha more 10 position waaye ama striker loo isticmaali karo. So marka garabkan Semenyo isagaa loo xoreyn doonaa. Garabka kalena ama Diallo iyo waxaa isku haysan doona Mbeumo. Nambarka 10aad waxay ka dhignaan doontaa marka inuu ka ciyaari doono Mount iyo isku badbedeli doonaan xidiga lagu magacaabo Cunha. Ha strikeraduna waa Sesko, Zirkzee nin baxayuu ogyahay, striker kalena kooxda doona doonto. Qaab noocaasoo kale u diyaarinaya iyo laba qad dhexe oo aad physical iyo weliba banoonihoontoodu fiicantaan way raadinayaan. So marka xisaab 4-3-3 mar 4-4-2 ah ayay rabaan inay u guurto United aa leeyahay, saaxiibyaal. Waxayna ka bilaabanayaan qorshaha ninkaas Semenyo ah haddii uu imaado Old Trafford, tacticalka waa kuu bedelaynaa hay dheheen. Ha intaa maqantaa, laakiin ragga kale farsamadan ciyaari karo aan kusii xamaalanaynaa. Marka Semenyona waxaa leeyahay taasaa loo bandhigay, taasoo muujinaysa sida Fabrizio uu leeyahay in United ay ka go-an tahay soo xirogelinta xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale United waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Man United ayaa ku wargelisaa lagu leeyahay kooxda reer Talyaani AS Roma inaysan aqbalaynin wax la yiraahdo amaah oo dhan. Sheeko amaah oo dhan albaabkeeda waa soo xirnay taageen, xagga inaga dhiga.
Si rasmi ah ciddii u iibsanayso xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee waan kala xaajoonaynaa, waa diyaar ayay dheheen, ayay taagan yihiin aan leeyahay. Zirkzee kuma qanacsano kursiga keedka uu ku fadhiyo Man United, wuxuuna doonayaa xiddigan meel uu game time ka heli karo inuu tago. Roma aada u xiiseynaysa, saaxiibyaal, oo rabta inay Talyaaniga dib ugu soo celiso halkii uu ka tagay kooxdii Bologna. Sidaa daraaddeed amaha ayay rabta inay ku qaadato, kadibna qorshe lacagaha lagu iibsan karana hadhow ay kala xaajooto United. Laakiin United hadda waxaa laleeyahaba they need cash, cash u baahan yihiin, sababtaa inay wax qarash gareeyaan ay rabaa isla Januarydan. Sidaa daraaddeed cayaaryahankan haddii uu baxayaba janaayadan ma ku fasaxayaan amaah, waxay rabaa inuu si rasmi u baxo, lacagna ay ka helaan, strikerkoodana ay raadsadaan. Haddii kalena uu sii joogo ilaa xagaaga, xagaagana ay nambar 9 kale suuqa kasoo gataan, isagana ay toos u iibiyaan haddii uusan ku qanacsaneen kursiga inuu u fadhiyo Benjamin Sesko. Haddaba Zirkzee, xaaladda Roma waa ogtiin, kooxaha reer Talyan inta badan qarash rasmiya oo farasaar ah ma hayaan. Marka xaaladdaa ku adkaan doontaa luu leeyahay kooxda kubadda cagta Roma, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, warar kale United waxaa kamid ah ninkii Rasmus Hojlund ahaa oo amaha kaga maqan United, haatan Napoli u ciyaaraya, saaxiibyaal, laakiin suuqa xagaaga ay u badan tahay inuu rasmi ugu biiri doono Napoli shuruudaha hadduu buuxiyo. Ayaa xalay isaga kooxdiisii wuxuu kula guuleystay koobka Super Cupka Talyaaniga. Marka ninkii koobkii markuu ku guuleystay, ugu dambeyn waxa uu barihiisa soo dhigay sawir uu wato koobkii Super Cupka, wuxuuna kusoo dul qaray sida halkaa aa ka aragtaan: "What a great decision looks like." Alla markii go-aan fiican markaa qaatid sida uu qurux badan yahay, macnaha go-aankii aan qaatay oo aan Napoli ku imaaday kama shallayn ayuu leeyahay. Wuxuuba ahay go-aan fiican, sababtoo ah hadda wuxuu haystaa koox uu isagu hogaaminaya strikerkeeda, sidoo kalena waqti fiican ku jirto, koobab ku guuleysanaysa. Playerku muxuu u ciyaaraaba? Intaas uu ciyaaraa Napoli oo koox weyn oo hadda joogaa, saaxiibayaal. Antonio Conte garab taagan, kooxduna koob bay ku guuleysanaysaa. Marka wuxuu leeyahay xaggaasne boos wuxuu ogolaa xitaa inuu keed fadhiisto si uu booskiisa ugu dagaalamo. Xaaladda Manchesterna weli ma toosin, soo meeshii aan joogay aan islahaa meeshaa meel ka fiican ma jirto. Wuxuu leeyahay hadeertaan waxaa ii muuqato go-aankii aan qaatay inuu ahaa go-aan fiican. Marka Højlund waa u shidantaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa u shidan. Intaa Man United waaye aan kaga tagna, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Rio Ngumoha ayaa aaminsana laleeyahay waqtigan inay tahay waqtigiisii ugu fiicnaa uu heli karay fursad uu booska koowaad kaga soo bilaaban karo ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaaraya, saaxiibyaal. Weliba wuxuu aaminsan yahay inuu ka hormari karo position ahaan xidiga kale ee lagu magacaabo Federico Chiesa. Liverpool, saa ogtiin saaxiibyaal, ciyaartooydii weerarka mostly waa injury. Hal Ekitike bisaa soo haray. Isak waa dhaawacmay, Saalax Africa oo aaday, sidoo kalena waxaa dhaawacmay Cody Gakpo, taasoo ka dhigan weerarka Liverpool oo soo haray inuu yahay ninkaa lagu magacaabo Ekitike oo nambarka sagaalaad keligiis ah. Garbahana waxaa soo hareenba ninkan Federico Chiesa iyo weliba Ngumoha, labadooduna keedkay fadhiyeen. So wuxuu aaminsan yahay garab horta Wirtz qaadan doono, ha Wirtz garab ciyaarayo, garabka kale ee soo haray anaa isku shaf qaboojina uu taagan yahay. Waa ka horeeyaa ninka lagu magacaabo Chiesa, anaa ka horeeyo leeyahay, aniga ii dhaafa. Marka saaxiib yaal, kooxdii Liverpool ahayd bal maalmaha soo socdaan arki doonaa, bal kulanka Wolves ugu soo horeeyo kale cidda kusoo bilaaban doonta, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka Liverpool caawa waxaa kamid ah tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay, saaxiibayaal, dhaawaca xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inay u muuqato inuu bilooyin ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna taas nagu tahu leeyahay big disappointment ee nagu tahu leeyahay, saaxiibayaal, annaga iyo ciyaaryahankaba niyad jab ay nagu tahay. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay ka xun yihiin dhaawaca xun ee soo gaaray. Weliba wuxuu dhahay dhaawaca qaabka u gaarsiiya Van de Ven waxay u muuqatay mid, wuxuu dhahay, aan naxataan kuma jirin oo dhahay qaabkaasoo kale tackle ku kacay mid ku talagala u muuqdo oo ciyaaryahanku ku dhibaateynayay. Marka hadda aan qawgu ka jabay, dhowr bilood oo garoomada ka maqnaan doonaa uu dhahay. Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, suuragal ma tahay in mar kale dib loo arko seasonka intuusan dhammaanin? Yes uu dhahay, waa rajaynayaa uu dhahay inuu soo laaban doono Isak kulamada ugu dambeeya Premier League ama tartamada oo dhanne inaan heli doono uu leeyahay. Marka rajo weyn uu ka qabaa Slot, saaxiibayaal, ninkan seasonka intuusan dhammaanin inuu mar kale garoomada kusoo laabto oo Liverpool u ciyaaro. Dhan kale, saaxiib yaal, Liverpool waxaa laleeyahay waxaa suuragala inay dib usoo celin karto weeraryahankii hore, weeraryahan dabaalkii khatarta ahay, Divock Origi. Ninkan wuxuu kulamo badan badbaadiyey Liverpool. Ninkan, saaxiib yaal, waa uu ka tagay Liverpool, AC Milan ayuu joogay. Hadda Milan waa kasii tagay, waa beeca xorta, free waaye. Ma kaa raba xitaa January hala sugo, isla beriba waa la diiwaan gelinaa.
Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa free Divock Origi. Marka waa ciyaartooyda suurtagalka Liverpool qaadan karto. Asagaa maanta la taraarixinaya. Marka ninka fusta loo riixoyaa si uu u helo koox u ciyaaro Liverpool. Marka waxaa leeyahay waa suuragal in Divock Origi 6 bilood oo kale ay siiyaan, dibna ay ugu ogolaadaan inuu ciyaaraha ciyaaro. Ninkaa muddo muusan ciyaarin, AC Milan ayuu ka tagay, saaxiib yaal, xagaagii, maadaama qadaraaskiisa halkaa uu dhamaaday. Hadda wax kooxa oo qaadatay habeeraatee ma jirin. Soo ninaa laakiin in 6 bilood muddo ku dhawaad aan banooni ciyaarin, isaga diyaarintiisa waxay kaa rabtaaba 2 bilood oo soo socoto. So waxaa dhaantaa isleeyahay aniga ciyaaryahano kale oo haatan banooniga ciyaarayo inay qiimo jaban ama amaahay wax ku raadsataa isleeyahay Liverpool, saaxiib yaal. Laakiin Liverpool fadhi uma yaalo, suuqa inay gasho way ku khasban tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, wiilka dhalinyarada ee Bergvall lagu magacaabay, qadka dhexe kaga ciyaara Tottenham Hotspur, ayay aad u xiiseynaysaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiib yaal, inay soo qaataan. 19 jirkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kasoo dhalaaleysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wiilkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 52 milyan ayaa lagu heli karaa haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Liverpool 52 milyan ma ka bixin kartaa waaye? Marka listiga ugu jiraha leeyahay ciyaartooyda mustaqbalka dheer ay ka rabta Liverpool. Tottenham baa aqbali doontaa? Bal aanu aragna, saaxiib yaal, waqtiga u deynina. Liverpool intaa aan kaga tagna, saaxiib yaal. The Gunners, Arsenal caawa maxaa ka cusub? Ninkii Victor Gyokeres ahaa ayaa, saaxiib yaal, ugu dambeyn afka furta, waa hadla ninkii. Waxaa la dhahaa, bal ka waran bilaabashadaadii horyaalka Premier League iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Wuxuu dhahay mararka qaar ciyaartooydu way soo martaa xaalad ceenkan oo kale, yacni xaalad draft ah ku dhacay, sidoo kale goolal badan aadan dhalinaynin, jawigu kaa qasmaayo, adiga dhan waxba isugu kaa toosneen. Ciyaartooydu way soo martaa, uu dhahay. So wuxuu yidhi hadda tartiib tartiib ayaan ula qabsanayaa kooxda, meelaha aniga aan ku fiicanahay, kooxda qaab ahaan sida ii caawin karto, wax badanaa horumarin karaa ku dhahay. Sidoo kale kooxda wuxuu dhahay maalmihii u dambeeyay xaalad adag ayada laftirkeeda iyadoo ku jirto dhahay, haddana waan guuleysanayna u dhahay, dhibcaha kooxdu way qaadanaysay, taasaa muhiim uu leeyahay. So wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeyo waxaa rabaa inaan si fiican u caawiyo kooxda oo aan bandhigeyga sare u qaado, uu leeyahay, qaybta labaad ee horyaalkane aan kooxda Arsenal si fiican u caawiyo. Marka Gyökeres wuxuu leeyahay xaalad caynkan oo kale ah keligay ma gala, ciyaartooyda dhan waa ay galaan. Marka tooshka laga qaado waana soo jabhadaynaya, uu leeyahay. Mar dhowaan Gyökereski aad taqaaneen ayaad arki doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka kale ee Arsenal caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xidigooda lagu magacaabo Martinelli waxaa lala xiriirinaya kooxda reer Turki ee Fenerbahce. Suuqa xagaagii horena waa lala xiriirinaya. Arsenal ma hor istaagi doontaa laleeyahay xidigan, saaxiibayaal, haddii qiimo macquul ah uu kaga imaado kooxda reer Turki ee Fenerbahce lagu magacaabo? Ninkaa garbaha ka duula, saaxiibayaal, diyaar u taha Arsenal inay ka takhalusto suuqa xagaaga, maadaama haatan inta badan uusan ka ahayn dooqa koobaad ee Mikel Arteta. Trossard ayaa kaga horeeyo safka koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibayaal. Marka xidigan waxaa laleeyahay waa suuragal in horyaalka Turkiga uu aado, laakiin Arsenal waa inay qiimo macquula ku heshaa laleeyahay, saaxiibayaal. Intaa aa kaga tagna, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Manchester City, kooxda noogu dambeeda barnaamijkeena caawa, waxaa ka cusub City? Wararka caawa loogu qoray waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Pep Guardiola ahaa sawirkaas xoogaa waa la sameeyey, ninkii Haaland ahaayoo buuran oo kale laga sameeyey. Wax kale ma ahan, Man City waxaa laleeyahay markay soo laabtaan, ay kasoo laabtaan Christmaskii aadeen, ciyaartooyda 2 maalin oo siiyo off wuxuu ka rabaa, waxay rabaan soo cuni karaan uu dhahay, waxay rabaan isticmaalayaan, cid controleyso ma jirto. Ninkii 3 kg ku darsantuu dhahay miisaankiisii hore waa la qoray, qof walba intuusan bixin ha miisaanaa la saaray ayaga dhan. 3 kg hadday kugu darsanto, wuxuu taagan yahay magaalada Manchester aan kaaga tagaa. I think next game Nottingham Forest la soo ciyaarayaan, away waaye. So magaalada Manchester wuxuu dhahay buskudkaaga iskaga cunee, ha iska sii baashaalan ku leeyahay. 3 kg ninkay ku darsanto, 2 kg, 1 kg waa caadi uu taagan yahay, waxa macquul waa, laakiin 3 kg ninkay miisaana ku darsantuu leeyahay aniga iima raaci doono. Pep lama tuso cayaaryaha miisaankiisu culus yahay. Ninkan wuu la dagaalamaa miisaanka, inaa flexible noqoto rabaa, fudeed, inta u raac, inta u raac, inta u raac, banooni marba inta la soo haa nin culusna ma ka gaaro waxaas. Hadda waa caajisooba, caajis caajisaa qabanayo. So waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninka raba ha ahaado dha, xitaa Haaland ha noqdo, ninkii 3 kg ku darsanto waa ka tagaa uu taagan yahay. Marka miisaanka Pep iyo ciyaartooydiisa bal markay soo laabtaan miisaanka la saaro waxaa ka soo baxa aan arki doonaa, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyey barnaamijkeena kooxaha caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale caawa xidigaha iyo waxaas ayaa inoo ballana, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantiin, habeen wanaagsan.